Isboortiga waxa waaye waa midka dadka walaaleeya, mid dadka isu keeno, mid waxaa mideeda kale cayaaraha keliya oon wax ku qaadi karno ama ku horumari karno waxa waaye cayaaraha fudud waaye. Cayaaraha fudud mar kasto dadka badanaa ma jeclo kubadda cagta iyo basketkay ka jecel yihiin, laakiin cayaaraha fudud waa cayaaraha ugu fiican oon annakana maaragta haddaan xoogga saarno oon meel ku gaari karno, caalamkana aan kula tartami karno.
Waxaan la qabaa inta iga horeysay farxadda ay maanta iyo reereynta ay la qaybsanayaan walaalaha guulaha soo gaaray. Guulahaas iyaga ahna runtii kuma iman in aan haysano dhaqaalo badan, in aan haysano garoon aan ku qanacsannahay oo aan waxaan rabno ku samayn karno, in aan haysano agabkii nagu munaasibka ahaa, in aan haysano dowladdii noogu munaasabka ahayd oo u istaagi lahayd wax waliba oo duruufta jiro aawadeeda. Laakiin waxay ku timid inaan mar kastaba aaminsannahay guusha inaanay intaasi ku xirnayn, ay guusha ku xiran tahay niyad wanaag iyo hami iyo inay ku xiran tahay dhiiranaan inay ku xiran tahay. Marka taasaana keentay in guusha waxa waaye la gaaro.
Annaga ka dowlad goboleed ahaan, anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaan ka shaqayn doonaa inaan baahino sportska noocyadiisa kala duwan, ku soo kordhino contribution sportska qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ballan qaadi doonaa inay soo baxaan ciyaartooy aad u tiro badan oo noocyada kala duwan oo sportska ah, heerka qaranna oo ka gaari doonaan darajo wanaagsan, heerka adduunyadana darajo wanaagsan gaari doonaan. Waxaan markhaati hadda u nahay inay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo adduunyada kubadaha ka ciyaaraan. Soomaalidu waxay ku leeyihiin heybad sportiska. Haddii aan helna dal wanaagsan, dad wanaagsan, dalkoo noo nabad ah, waxaan qiyaasi karaa inay Soomaaliya sports ka gaari doonaan meel fiican.
Dhammaan macallimiintii, ciyaartooydii halkan joogay oo ciyaartooydaas la ahaa saaxiibo, waxaan leeyahay guusha way gaareen, insha Allahu idinkana waad gaari doontaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa ciyaartooyda ama maanta intaan ka caddaynayo oo Xamar jooga, ayagana borosayskoodii ama xiradoodii jaal wasiir inay iyadana inta ka furmayso. Markii inta lagu diyaariyo, insha Allahu dhowr bilood, ayagana inay u gudbayaan Nairobi, Nairobi kadibna la geynayo Etoobiya. Waxaan kaloo kuu sheegayaa arrintii ka dhacday Jimcihii Jabuuti oon goobjoog u ahaa, waxay nala naqatay arrin oo farxad iyo raynrayn leh. Waxaa nooga qayb gashay shan ciyaartooy. Shantaas ciyaartooy oo joogtay Etoobiya, laba waxay noo galeen kaalimaha koowaad, halna wuxuu noo galay kaalinta afraad, midna wuxuu noo galay kaalinta lixaad, midna wuxuu noo galay kaalinta afraad. Waxay u kala baxayeen marka ciyaartooyda waaweyn iyo yaryar. Cabdulaahi oo isaga sameeyey saacad aan weli la sameynin oo saacad macquul ah, 3:46, oo isaga wuxuu dheeryahay ciyaartooyda kale. Waxaa aga dhiman ama iskoorkii qualifiedka wax yaroo aan micno lahayn. 2 bil hadduu intaas ku sameeyey, waxaan rajaynaynaa kulligoodba inay 2 bil kale ama saddex kale hadday ku darsadaan ay samayn doonaan. Marka waxaan leeyahay ciyaartooyda maqan, ciyaartooyda jooga iyo waxana dhegaysanayo ciyaartooy kulligiin, waxaan idin rajaynaynaa guul. Guddiga Olimbikada iyo wasaaradda isku duubanna waxay mar walba idiin ballan qaadaysaa si alla siday meesha hadda aad joogtaan idinkaga dhaqaajineen.
Waxaa Ilaahay mahadii ah in cayaartooy Soomaaliyeed ay ku guulaystaan kaalimo muhiim ah. Waxaana ugu hambalyaynayaa dhammaan cayaartooyda Soomaaliyeed ee dib u soo celiyey magacii iyo sharafkii iyo karaamadii uu lahaa dalka Soomaaliya kuna lahaa heerka caalamka. Macallimiintii dalka gudihiisa ku tababari jirtay, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo Macallin Jaamac Karaaciin oo tartankan waqti kooban ku siinayay dalka Itoobiya oo ay ku sugan yihiin haddeer inay ku qaataan si ay u soo gaaraan heerka ay maanta joogeen. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysta iyadana inaan u mahad celiyo wasaaradda dhallinyarada isboortiga dhigeenna ee dalka Jabuuti oo martigelisay kulankaa 14-kaas dal iskugu imaadeen iyo Olombikada dalka Jabuuti oo suurtagalnimada kulankaas inuu dhaco. Allaa weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.